Maxamed Axmed Nuur Jaamac Yacquub Dheged baa la dhahaa, reer Mahad waa reer Burtinle. Salada aabihiisa wase 7 sano ii qabay, xataa imuusa furin, waan iska fasaqay. Qasiiska qasiisku kala jirin.
Meeqa cunugaa u dhashay?
Hal wiil baan u hayaa.
Waya, ilaahu ilmaha baar nooga dhig.
Anuu caasi maayo, hooyadayna ma arkin, aabbahayna anoo 16 jiruu dhintay. Aabbahay wuxuu igu yiri, dhahda, haddaa hooyadaa u tagtid ani yacni kuma dhalin, imana sheeganaysid. Marka anigana hooyo waa ku rabaa ay dhahdee.
Waya.
Waan kari waayey. Maalin dambe intay dhar maryo bac kusoo aruursatay bay waxay iga soo wacday meel. Hooyo, aniga ama waa isdilayaa, reerkaas kuma laabanaya, ama adaa i kaxaysanaayo. Maamaha barirtayaa wacay. Anuu xataa maalintaas qadkaa naga xumaa, qadka aad nooga xumaa. Gabar walaashayaa la wacay. Maamadii sokoray qabtay ee gabadha ayadeed ah. Sidii faamilkii asagoo wada buuqsan oo taleefankaygina la waayay, gabadhina la waayay, aniga la isoo wacay. Gabadhaadi maaragta Ramlooy ma arkinaa dhahay. Markii dambe ay taleefanka iga soo wacday, walaashayaan u sheegay, ani gabadhan warka ma hayaan ku yidhi, ayadaa isoo wacday, meeshaas inu joogtaa, habreer baan u dirayaa, ama adi naftirkaaga habreer u dir, ha soo kaxayso. Adi gabadha sidii aan kusoo kaxaystay. Maamadii ma aqaana miyay habaartay, ma waxbaa lagu sameeyey, ma garanaye. Gabadha cag waa dhigi weyse.
Haye.
Gabadhan ani anoo 14 sano jiraa dhalay, rajaan ahaa, hooyadii anoo 1 sano jiray dhimatay, ma fahante?
Haye.
Kadib aabaheed uu i xumeeyey, xataa uu igu inkiray, ma fahante?
Haye.
2 sano markaan gaarsiiyey oo naaska aan 2 sano ku gaarsiiyey, yacni reeraa shaqaalo uu soo noqday, wax walba waa sameeyey. Soo ani ilmo yar baan ahay, ilmana maxaa la dhahayto, ilmo ilmo sita ahaa.
Haye.
Maxaa la horta gabadhan aabeed keligeedu dhalay, waa isxumaasanay. Gabadhiisa dhibkeedana wuu ogyahay, ma fahantee?
Two.
Adeer, kaamirada inaa xirtaa rabaa. Soo ani hooyo ilmo ka maqan yihiin ahay, inaan kaamirada xirtaa rabaa oo waxa jira dhan aan kuu sheegay, ma fahantee?
Ma caadi waa, kaamirada xero soco.
No,
Qof xero kuma leh.
Ani hooyaan ahay, dareenaan leeyahay, soo ma?
Haye.
Gabadhan ani anoo 14 sano jiraa dhalay, rajaan ahaa, hooyadii anoo 1 sano jiray dhimatay, ma fahantee?
Haye.
Kadib aabaheed uu i xumeeyey, xataa uu igu inkiray, ma fahantee?
Haye.
2 sano markaan gaarsiiyey oo naaska aan 2 sano ku gaarsiiyey, yacni reeraa shaqaalo uu soo noqday, wax walba waa sameeyey. Soo ani ilmo yar baan ahay, ilmana maxaa la dhahayto, ilmo ilmo sita ahaa.
Haye.
Ayagina isma aysan qaban. Family yacni waxaysta way ahaayeen, aabiisna weyn buu ahaa, hooyadiisna maama ayadana weyn ahayd, ma fahantee?
Waaya.
Dhibkayga markaan u sheegto, ani hooyo dhibkayga fahmaysana malihi, faamilkayga qaraabadana yacni ima daryeelayaan. Ayaga faamilkoodana way igu daryeeli waayeen.
Yaa.
Asalaamu calaykum, adeer.
Wacalaykum asalaam.
Adeeroo, kiisaan wataa, gabar yaraa iga maqan oo iga fakatay, Nairobi aa joogaa, ma garatee?
Adiga gabar kaa fakatay?
Haa.
Aha.
Wakaasa.
Adiga qolo maa taha?
Mareexaan ba ahay.
Mariixaanaad, mariixayaa ka taha?
Ree Garaad.
Yaa ku ree abtiya?
Shiiqaala ree abtiya iyo Mursado iyo ra'yihii ah.
Noo ducey, noo ducey. Hadda shaqaal rabta kuyi, noo ducey.
Anaaba duca u baahan bo. Adeer, anaa duco u baahan.
Haye. Qabiil ma taqaan, qabiilada baro.
Gabadhan kiiskeeda uu soo noqnoqdo, ma garatee? Maxaa la horta gabadhan aabeed keligeedu dhalay, waa isxumaasanay. Gabadhiisa dhibkeedana wuu ogyahay, ma fahantee?
Two.
Adeer, kaamirada inaa xirtaa rabaa. Soo ani hooyo ilmo ka maqan yihiin ahay, inaan kaamirada xirtaa rabaa oo waxa jira dhan aan kuu sheegay, ma fahantee?
Ma caadi waa, kaamirada xero soco.
No,
Qof xero kuma leh.
Ani hooyaan ahay, dareenaan leeyahay, soo ma?
Gabadhaan ani anoo 14 sano jiraa dhalay, rajaan ahaa, hooyadii anoo 1 sano jiray dhimatay, ma fahante?
Haye.
Kadib aabaheed uu i xumeeyey, xataa uu igu inkiray, ma fahante?
Haye.
2 sano markaan gaarsiiyey oo naaska aan 2 sano ku gaarsiiyey, yacni reeraa shaqaalo ugu soo noqday, wax walba waa sameeyey. Soo ani ilmo yar baan ahay, ilmana maxaa la dhahayto, ilmo ilmo sita ahaa.
Haye.
Ayagina isma aysan qaban, family yacni waxaysta way ahaayeen, aabiisna weyn buu ahaa, hooyadiisna maama ayadana weyna ahayd, ma fahantee?
Waaya.
Dhibkayga markaan u sheegto, ani hooyo dhibkayga fahmaysana malihi, faamilkayga qaraabadana yacni ima daryeelayaan. Ayaga faamilkoodana way igu daryeeli waayeen. Kadib waxaa sameeyey inaan habaryartii 2 sano markaa naas ku gaarsiiyey, habaryartii waxaan ku yidhi ii hay naaska ka gurina, ana reero kalaa u shaqeynaya, bisha $10 ku shaqeynaya, ma fahantee? Habar waxaan ku yidhi caanaheedaan la baxaya, naaskaa ka jaraya ayaa dhahay. Sidii Ilaahay markiisa anoo reerka u shaqeynaya, maalin maalmaha ka mida gabar eedadeeda soo raadisay. Cunugtana waxaa iiga dhacay wax Soomaaliya waxaa laga yaqaanaa, waxaa jiro wax oo ilmaha yararka ku dhaco, magaciyaa ilaawaye, tiibisha camal wax u eg maaragtay oo Soomaaliya ilmaha la iskaga sheego.
Xiiqdheer miya, xiiqdheer?
May, wax kalaa la dhahaa, ma garanayo magaciise.
Burkiito miya, burkiito?
Waxaa la siinaa Camalaa la siinaa, reexa marka way yaqaanaan.
Jadeeco sheegay.
Jadeeco miya?
Malaha waa jareeco.
Mama Kontalario, Kontalario.
Mise busbus waa busbus?
Bismillah. May.
Maxaa la dhahaa? Xiiq dheeraa la dhahaa, xiiq dheer.
Wax kaleeto waaye. Adi wixii aa ku dhacay cunugta nafaqadari waxaasaa iga dhacay. Habartiina reedan yara iska ahayd, anigana waxaan u shaqeynaya caanaheeda, dhuceeda caanaha unbay u geysay, ma fahantay?
Waaya.
Maalinta dambe eedadeeda ii imaaday. Eedada markay soo raadsadeen, aabaheed mii soo raadin, faamilkoodii waa xaafadiyaa tagnay, ilmihiyaa kaxeeyey, 7 beri guriga kusoo haayay.
Waaya.
Gabadha adi way isbedeshay, way qurux badnaatay. Soo ani hadday dhihi lahaayeen caanaheeda waa la baxeenaa, waa kugu biilanaynaa, waxaan siinaynaa, waa iska haysan lahaa. Hooyo yaraa iska ah oo saqiira aan faamil haysanin, aabaheeda markaas ani aabahay wuu noolaa, laakiin dib baa laga dili doonaa. Biil iyo waxaasna maba aqoonba, ilmihiina biisha waxaas ma garanaynin. Maamadu waxay ugu dhahday gabadha anaa kuu haynaayo, aday kuu koraysaa, iska yacni iskaga tag. Markaasna 2 sanay jirtay iyo bilooyin.
Waaya.
Waa baxay aniga, magaalada dhan waa iskaga tegayaa baan ku radaa gabadheeda dhigo, magaalada dhan waa iskaga tegayaa. Gaalkacayaan aaday. Adi gabadhi way kortay, markay kortay oo weynaatay reerkii waa kasoo doontay. Soo aniga ilmahayga maanta anaa dhalay, soo maa waan u baahanahay, gabar hooyadeed way u baahan tahay. 2023-kii bay la soo hadashay, hooyo reerka way dilaan, saanay igu sameeyaan, waxyaabay ii sheegtay. Anigana markaas aad baa ugu baahnaa.
Waaya.
Gabadhii waa u waxaan dhahay hooyo taleefon ma haysataa? Eedada ii dhib, iskuulka dhameyso. Markaas Kambaala u guuraya, waxaan ku hooyo Kambaala u guuraya, markaa xagga tago oo nolosha iskuulka ii hagaagto anaa tartiib kuusoo kaxeynayo oo aabaha kaasoo kaxeeya, yacni kaala hadlaayo. Aabbahay wuxuu igu yiri dhahda haddaa hooyadaa u tagtid ani yacni kuma dhalin, imana sheeganaysid. Marka anigana hooyo waa ku rabaa ay dhahdee.
Waaya.
Waan kari waayey. Maalinta dambe intay dhar maryo bac kusoo aruursatay bay waxay iga soo wacday meel, hooyo aniga ama waa isdilayaa, reerkaas kuma laabanaya, ama adaa i kaxaysanaayo. Maamaha barirtayaa wacay, anuu xataa maalintaas qadkaa naga xumaa, qadka aad nooga xumaa, gabar walaashayaa la wacay. Maamadii sokoray qabtay ee gabadha ayadeed ah. Sidii faamilkii asagoo wada buuqsan oo taleefankaygina la waayay, gabadhiina la waayay, aniga la isoo wacay, gabadhaadi maaragta Ramlooy ma arkinaa dhahay. Markii dambe ay taleefanka iga soo wacday, walaashayaan u sheegay, ani gabadhan warka ma hayaan ku yiri, ayadaa isoo wacday, meeshaas inu joogtaa, habreer baan u dirayaa, ama adi naftirkaaga habreer u dir, ha soo kaxayso. Adi gabadha sidii aan kusoo kaxaystay. Maamadii ma aqaana miyay habaartay, ma waxbaa lagu sameeyey, ma garanaye. Gabadha cag waa dhigi weyse. Aabaheed way soo wacay, wuxuu dhahay dhilaha kuu noqoto.
Ya.
Dhilaha kuu noqoto igu dhahee.
Haye.
Adii maxaa la dhahay, taani Kambaala joogay, ninka aan isqabnay baan isku dhacnay oo biilka iga goostay. Markaas waa qarashkan kusoo kaxaysanaya waan waayey. Adi 8 bilood oo kale wadan waxay sii joogtay, 7 bilood camal bay waxay sii joogtay Xamar. Xamar markay 7 bilood sii joogtay, maalin dambe adi baasaboorka loo sameeyey, anigana fiisi waxaan ka bixiyey tigid, fiisihii baan u dalbay. Haddana mid adeerkeeda faamilkii ku laabatay mar labaad. Faamilkii markay ku laabatay, faamilkii qastay, maamada waxay dhahday, "Iga kaxaysa gabadhaada." Maama waxaan ku yidhi, "Ani gabadhan tigid ooma haaye, hadda anaa ilmihii kale laygu dayaco, laygu deeriye. Arrintan way dhacday, ilmahana idinkaa korsadee, intaa uga soo tabaabuleysanayo haystaa," dhahe. "Maya, ma yeelayay," dhahde, "mana rabo, hameen ma rabo, maalin ma rabo, iga kaxeyso." Waa abti adeerkeed aabaheed la dhashay baa tigidka kasoo bixiyey. Sidii aa laigu keenay Kambaalo. Kambaalo markii la ii keenay waxay noqotay wan isfahmi weyn. Soo ilmaha anaga dumar markaan nahay, gabdhaha tarbiyadaa la baraa, nadaafadoodaa la baraa, dhaqankoodaa la baraa, yacni diinta, salaada, wax walba. Qofku markuu qaangaar noqdo inuu ku wanaagsan yahaa la rabaa, xushmadaa la baraa, yacni madrasada ugu horeysa iyo tarbiyadda ugu horeysa qofka bini aadamka gurigu kasoo qaataa, sooma? Gabadha xagga tarbiyada iyo xagga nadaafadda waa isku fahmi weyn. Anigana qof kulkulul baa iska ahaa, markaan ku qayliyo way dhibsanaysaa, soo ma lagu qaylin jirin. Nairobi aan usoo guuray. Nairobi markaan usoo guuray, habeen madoobay iga carartay. Intaan mid yar baan soo duray, iga xanuunsanaa, way iga fakatay. Waa subaxda iyadoo oynaysa reeraa isoo wacay, waa la ii keenay. Haddana mar labaaday fakatay, waa la ii keenay. Riboodaa ka qoray mar koowaad, mar labaad sidoo kale, mar saddexaad sidoo kale, mar afraad sidoo kale, mar shanaad sidoo kale. Markii toddobaad baan aabeen intaan wacay waxaan ku yiri, "Walaalo, ana waxaan ku yiri single noqday, ninka waa kala tagnay, ilmaha ma laygu biilo, gabadha keligeedaa dhashay, waxbarasho muu awoodiyaa," dhahay. "Maanta gabadhan waxay la carcararaysa inay guriga borin ku dareentaa laga yaabaaye, waxbarashadeeda keliya iga baxsaanaa." Ma fahantee? Maxaa la dhahay inay fakataa u sheegay, wuxuu dhahay, "Soo hel." Intaasoo dhan inay maxaa la dhahay ay fakanaysay, maxaa iigu sheegaysa? Waxaan ku yiri, haddaan kuu sheegay, hadda wax ka qamaan ku yiri, haddaa boarding gelin lahayd iyo haddaa maxaa la dhahay Soomaaliya u diri lahayd. Anigu waxaan ku yiri, "Walaal, ilmo yar baan korsanayaa, gabadhan way iwaashay, yacni adaa aabaheeda ila qabaa," ku dhahay. Ma fahantee? Kadibna wuxuu sameeyey, lambarkii buu bedeshay. Horta boarding ma geynayo igu dhahay, boardingka waa lagu dhaqan xumaadaa oo waxaa lagu noqdaa ayuu dhahay, waa lagu halaabaa, anaa boarding soo dhigtuu dhahay, Soomaaliyana ma ku celinaayo. Oo waxaan ku yiri, Soomaaliya dadkii iyo dhaqankeeda ay fahmaysa iyo meeshay kusoo kortay oo dhaqankeeda ay fahmaysa, anisma dhaqan fahmayne, u celi. So hooyaday uma celinaayo dhahay, hooyada sokoray qabtaa. Haye, waxaan ku yiri, waaye, haye, waxbarashadeeda keliya igala baxaan dhahay. Taleefanka aabaheed wuu bedeshay. Maxaa la dhahay, adeerkeeda haddana mar labaad haddana fakatee, mar sideedaadkii fakane may markii toddobaad ay ahayd. Adeerkeed marka arrinta u sheego, adeerkeed wuxuu igu dhahay, "Anaa wax walba kafaalo qaadaayo, anaa kafaalo qaadaayo, anaa waxbarashada ka bixinaayo, iskuul gee, imtixaan ka soo qaaday." Iskuulkiiaan geeyey, imtixaankiiaan kasoo qaaday. Kadibna maxaa la dhahayay, way ku dhacday imtixaankii, ilaa galaaska labaad way ku dhacday. So Nairobi waxaa laga yaqaanaa, waxaa looga hadlayaa English baa lagu hadlaa, luuqadaha English bay ku baxaan. Qofka Soomaaliya ka yimaadana luuqad ma yaqaano. Saasay tahayna private waxay dhiganaysay sanad iyo 4 bilood. Adeerkeed markuu isoo wacay uu igu dhahay, "Abaayo, waxbarashadii imtixaankii ma kasoo qaaday?" Ramadaanka kowdiisii, hameenkii Ramadaanka kowda ahaayay ahayd. Waxaan ku uri, "Walaala, ma hayo." Maalintaasna way baxsatee. Wuxuu igu dhahay, qofkii aa u dadaalaya aan dhahay anaa waxbarashada ka bixinaya, hadduu aabaheed dayacay oo deyriyey, ma saasay samaysaa? Haa, saasay samaysay igu dhahay. Ilmaha yeesa kaa fadareena. Wuxuu igu dhahay, "Gurigaaga ka burso, nabadgelyo," i dhahay. 100 jeeraa wacay, 100 jeer markii lasoo helay taleefonku iga qaban waaye. Ilaa Ramadaanka kowdiisa ilaa maanta taleefon adeerkeed igama qabto. Halkaa markaa soo degnay bishii afraad 18-keedi miyaa 19-keedii bay haddana habeentay dharbac ku aruursatay, baxday. Gurigu wuxuu leeyahay qaybta kore biruu leeyahay. Biraha marka albaabka biro biro waaye midha albaabka intii la qufulay qaybta koraa dharka lagu soo wartaa bay bulug wax ka gaartay.
Maalintay baxsanaysay stationkay tagtay, waxay tiri ani 14 yearaa jiraa, naag eedaday la noolaa, hooyaday way dhimatay, naagtaana jugtaana igu dhufatay.
Waaya.
Booliiskii aa la tegay, naagtaa sharci ma lahan la dhahay, af sawaaxilina mataqaana, 40,000 aa laigu soo daayay, ayadaana xirtay.
Haye. Gabadha adigaa
Waa iska ayadaa xirtay, haa.
Haye.
Faamilkayga, dadkayga dhan waxay igu dhaheen gabadhaan iska dir. Hadda qof bini aadan aan u sheega ma lahan inaa maxkamadan, yacni dadkan Soomaalida inay iisoo duceeyaan dhibkii adduunka ay haysto dadkayga hadda weji aan ugula laabta ma hayo. Iska dir aan igu dhahay, Soomaaliya iskaga dir. Anna waxaan ku yidhi Soomaaliya haddaan u diro anigaa dhalay, hadday uur loo yeelo, hadday balwad barato, hadday meelaha ku halowdo, ana iga halowday, ana xanuunkeeda i dhibaya, ma fahantee?
Waa run.
Qof walba wuxuu igu dhihi bil ilaa iyo bisha shanaad ilaa bishii lixaad inta hadda ka dhalan, intaysa dhalan bilowgeeda waa liigu caaya, gabadhi ma dirtay. Waxaan ku yiri ammaan isiiya gabadheeda, anaa dhalay. Waa isfahanay, waa hameen dhanaa la sheekeysanaya waagaas ku kaaya beri, hooyo maxaa tabanaysaa, maxaa u baahan tahay, yacni markaa yareyd maxaa lagugu soo tarbiyeeyey, maxaa lagu baray? Waxaan ku yiri hooyo ani hooyadaa baan ahay, qof dhalinyaraan ahay, waa ku fahmaya, waxba kaamaha garanaayo. Waxaan ku yidhi aabbaha wuxuu samaynayaa ujeeda, aabbeeda Switzerland buu ku nool yahay, wax wuu haystaa, ku shilin ma siiyo, waxbarashadeeda inuu kala baxa wuu diiday. Waxaan ku yidhi hooye noloshaan ha ii jebin. Xataa message-ka uu idhahay dhilaha kuu noqoto waan tusay. Waxaan ku yidhi hooye cadowga ha ii jebinin, waan ku baryaya, cadowga ha ii jebin aa dhaha, ma fahante?
Waaya.
Marka adeer haddana saasay tahay, shalo hayahay dhahday, way iga ballan qaaday wiilasha ee ilma adeeraday iyo habaryartay, faamilkayga dhan, eedooyinkay, ani gabadhayda ma dirayaa dhahay. Hadda weji aan faamilka kula laabtana ma hayo. Lacagta stationkana ayaga iga soo daayay, gabadhaan ku xiraysa beri wax kale kuu soo jiidaysaa, iska dir ala igu dhahe. Marka adeero gabadhaas inay faamilkii dhalayna, yacni ayaga dhalo dhiigoodi tahay. Ani maanta Mareexaana ku abtirsanaya, aabbahay adeeradayba waxii qabanaya, soo maahan? Ayadana Mursaday ku abtirsanaysaa, Celigaab weeye, aabaheed 20 jir weeye, wiil yaroo dhalinyaraa waaye, keligeedu dhale. Inuu iga asturto, ani keligay baa ku rafaaday, ani keligeed ma korsanaayo. Saddex wiiloo yaryar ayada ka yaryar ba ay joogto oo kan ugu weyn 11 sano uu jiro, ma fahanto? Oo aabba la-aanaan korsadaa. Marka ilmihiisa gabadhiisii waa hilib bisile, meel kuma ogi. Haddaa codadka shay u dir walaalo, codka ay ku faanayso reero gurigood bay joogtaa. Anoo hooyadeeda oo dhalay oo 12-kii maanta station ka daba wareegaya oo wareegaya oo oynaya oo xalaana seexan, reere waxay leedahay midida keen habarin, maxaan u kariyaa, ma jarjaraa bay ku heesaa. Anigoo hooyadeeda oo 9 bilood caloosha kusoo wadayna halkaana oynaya. Adeero dhibaatadana meeshaan keenta ma jeclan inaan
Marka muhiimadaada ma inaan kuu ducayna rabtaa, ma inaan gabadha kuu soo qabtaa rabtaa?
in la ii raadiyo, in la ii raadiyo aabbaheedna uu iga qabsado, Mursadoo dhanna ay gabadhooda iga qabsadaan, intaasaa rabaa. Maanta haddii Nairobi keliya ay beerkaa la iskala baxaa, ani ma u awoodi, beri way soo sheeganayaan, naag Mareexaana ilmo nageysatay i dhahayaan, wax walba way og yihiin.
Okay, haddaan ku fahmay marka halbarso, haddaan ku fahmay, laba arrin baad iga rabtaa: inaan aabbaheed la hadlo oon idhaahdo
Gabadhiisi xilkeeda inuu igala wareega keliyaa rabaa.
Okay, iyo inaa hadda gabadha ku raadmiso, gabadhaa soo heli kartaa?
May, ma soo heli karo, meelna ma ku ogi.
Waya, Ilaahu ilmaha baar nooga dhig, Ilaahu ilmaha baar nooga dhig.
Anuu caasi maayo, hooyadayna ma arkin, aabahayna anoo 16 jiruu dhintay.
Ilaahu ilmaha baar nooga dhig, Ilaahu ilmaha baar nooga dhig.
Waxaa weeye.
Ilaahu ilmaha baar nooga dhig. Okay.
Inuu aabeed idhaha sharmuuto ha kuu noqoto, ayadana ay ii wareegto, isma dheheen wallaahi. Message-kiisa xataa intaan screenshot ka qaatay baa only my eyes ka gashtay Snapchatka, suusa iiga bixin. Yani waan tusaa, hooyoy iska daa, uun ku baryaya, cadowgaa ii jebin keliya, aabbaha sasuu dhahayaaye.
Adaa maanta yacni garab isiin karaa dhahay.
Waaya, horta gabadha anaa keenaya, gabadha kuu keenaya. Hadday dee sidii muuqata caasinima ka muuqata, guri kale joogtaa.
Anigana waan weynayaa, ayadana naag bay habreer ku haysaa aysan garanayno gurigu gargaraacday.
Adiguna waxaa kaa muuqata naakul kululaata. Ilmahana sabaala lagu hayaa. Haddaan markay dhalinayaan bisinka aan loo qaban, waa wada foodo miiran. Sabaala lagu hayaa, sabaalo aa lagu koriyaa.
Bis waxba kama garan beel ma saqiiro iska kacsaday baan ahaa, bis waxba kama garanay.
Ha, waa saas.
Dhalayba ma aqaan.
Ilmuhu haddaan bisinka loo qaban oo markay shaqada socota aan bismillaahi raxmaan raxiim la dhihin,
Aad iyo aad.
Fawda soo baxaysa, ilmo fawda ah. Marka ilmaha sabaalo
Sabaala adeer kibir.
Iyo sidii roo Allahna solosiya aa lagu koriyey, ma fahmi?
Laara, Laara, hal shay makaa codsadaa? Annaga aabbayaalaan nahay, tiimkan maxkamadda go'aanka wax ka gooyaanu ku jirnaa. Waxaan ka codsanaa hadduu aabbaha xumaado inaadan istusin aabbaha iyo gabadha, sababtoo ah markay dareento xumaanta aabbaha, isla xumaantaas adigana way ku saameynay.
May. May, anu waan la sheekaysanayay. Waxaan ku yiri, hooyo, yacni aabaheed wuxuu ku dhahay 7 beri baan soomay, ilmo kale waan dhalayaa, kumana rabi haddaan hooyadaa aaday. Waxaan ku yidhi ani hooyo, hooyaday anoo yar bay dhimatay, eedooyin baa is. Waxaan ku yidhi aabbahay naagu qabo baan ilmaha usoo koriyey oon ilmaha u xambaarayay oon dharka u dhaqeeyay, marna i garaaci jirtay. Baan ku yidhi weligay hooyo waxay dhahayeen naxariis ma arkin aadha, ma fahante?
Waa garta.
Maalinta aan saa usoo qaangaareen, anoo dugsi iskuulkayga dhiganaya, dugsigana ku jira, waxaan ku idhi adi kuma dhaleen baan ku idhi. Anaa haddii yacni koriimo fiican aan heli lahaa, adiba kuma dhaleen anay. Markaan wax barto oo noloshayda aan yacni hana qaado oon fiicnaado gabar meeshii ku guursan jirtay aan gaaro un baan guursan koriyey. Markaan wareystay waxay iiga sheekeyn xumaan. Waxaan ku idhi anaa hooyadaa ah maanta haddii Ilaahay, waxaan ku yidhi noloshaan ku jirno waa laga baxayaa, yacni Ilaahay ma qorin berrina, yacni way macaanaanaysaa, maantana way qaraaraanaysaa. Maanta hadday macaan tahay, berri baa qaraaraanaysa, ma fahantay?
May, waa saxan tahay, laakiin waxaan kaa rabnaa oo kaa codsanaynaa, ma aragt, maadaama aabbayaasha Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya afka aabbayaasha Soomaaliyeed, aabbaha xun iyo aabbaha fiican lama kala garto, waa isku dhex jiraan, laakiin inta aa kala qarin karta kala qarin, insha Allah.
Anigu waa saaxiib abalaha, waa la sheekaysan Abo, Ku Maraykan joogaan ilmo u hayaa kow dheh, aana ku shilin igu siin oo igu yidhi markay maskaxdayda kasoo goodaan biilanaya, uu qof walba og yahay. Ani social media waan ku jiraa. Markay ani maskaxdayda, Maraykan buu ku nool yahay, maskaxdayda markay kasoo go'daan biilanayaa buu yiri, waana shaqaystaa, waana ku raaxaystaa, ku shilina ma weydiiye, anaa korsada ilmahayga. Waxaan ka oynaya yacni maanta anoo gabar ila eg haysto oo shalay yacni usoo rafaaday, maanta markaan dhedhemin lahaa, yacni nolosheeda markaan dhedhemin lahaa oo garab isiin lahayd oo ii hiilin lahayd, baa ayada iga sii ohaysiinaysaa. Maxamed Axmed Nuur Jaamac Yacquub Dheged baa la dhahaa, reer Mahad waa reer Burtinle. Salada aabihiisa wase 7 sano ii qabay, xataa imuusa furin, waan iska fasaqay. Qasiiska qasiisku kala jirin.
Meeqa cunugaa u dhashay?
Hal wiil baan u hayaa.
Mariixaanka daaroodnimo ay jecel yihiin. Qofka Majeerteenka waxay ku xushmeeyaan iyo Dhulbahantaha daaroodnimo, laakiin qofka Majeerteenka Mariixaanka daaroodnimo kuma xushmeeyo, sida cadow wala dagaalamo.
Horta Daaro, midda kuu sheegaya, horta qofka Cabdiriyala hadda ninka Cabdiriyala hadda halkaa saaran, gabadhayna adeertii oo lasoo dhibaateeyey baa bartaa saaran.
Hadda
Waa dhibaataysan tahay gabadhan, waa gabadh la dhibaateeyey wey. Majeerteen buu u neekinayaa, Majeerteen buu rabaa inuu iska gado oo libaaxiyo, ma aqa muxuu ka sugayaa, waan fahmi waayey.
Hadda waa Mareexaan kale iyo saddex Midgaha Mareexaan
Marka in adeerow qofkani Mareexaan inaar anigu wallaahi taan horta nin ogaadana baan ahay. Ma dhici karto aniga oo qof kale raali gelinayna gabadhan adeertay aan ku digto, lagama yaabo. Marka inaara waxaan dhaqankan aanu garan maayo, waa dhaqan nooc ah meelaan ka keenaan la garan waayey. Niyow Daahiro, gabadhani waa gabadh Daarooda oo gabadh Mareexaana oo gabadh la dhibaateeyey, Majeerteen baana dhibaateeyey. De Majeerteen waa ina halkaa yimaada.
Ma dhibaateen, aniga Mursadan hadda dacwadiisa.
Adkaatay.
Murursade waa qabiil keliya ee gabdhaha ay qabaan ilmaha u dhal dayaca, waana qabiilka Hawiye ugu qalbiga adag, waana qabiilka Hawiyaha ugu xaasisan ee naagtu si kasta ugu calaacasho dhahaya ha sharmuutaysto. Maqlaysi gabadhii wuxuu leeyahay sharmuuto ha noqotuu leeyahay. Nin Hawiye ah oo Dhegeyso.
Bal codkaas waana dhaafee, noogu celi bal.
Nin Hawiye ah oo Murursado ahayn oo been adeegaa qaba ma jiro oo dhihi kara gabadhiisa ha sharmuutaysto. Kow, waxaa soo haray maanta waxaan ku dhaaranaa, wallaahi bila tallaa, nin Mareexaana hadduu qabi lahaa gabarh Majeerteena, waxa uu Laara u quuray ninka Majeerteen uma quuri lahayn. Ninka Maryaxaanka ah wuxuu aaminsan yahay daaroodnimada, wuxuu aaminsan yahay walaalnimada. Hadduu gabarh qabi lahaana dhaqan xumadaas ugu sameeya ninka Majeerteen gabadhan kuma samayn lahayn. Laakiin Majeerteenku ifka waxay ugu necab yihiin qofka Maryaxaanka ah.
Fiiri taariikhda in sheegaya, dhegeysta. Maxamed Siyaad Barre oo dalka heystay, ciidamada uga Afrika uga awoodda badan oo ilaa South Africa xoreeya, dadkii inta soo hubiyey dhabar ka jibiyey Majeerteen bay ahaayeen. Bal historyga fiiriya, dhabarka ka jibiyey dadkii xukun ka tuurana ee jabhadda SDF u shaqaystay u samaystay ee Etoobiyaan u soo watay na Majeerteen bay ahaayeen. Shalay markuu Farmaajo Hawiyaha soo bax kusoo bixi maa lahaa oo Hawiyaha madax ka garaacay, nimanka laga celin waayey ee sharaxayn inaan ridaan u sharaxana Majeerteen buu ahaa. Siciid Cabdullaahi Deni buu ahaa. Marna waa Cabdullaahi Yusuf, marna waa Siciid Cabdullaahi Deni oo afka ciidda u gashay Farmaajo oo maanta qaxooti noqday, sadal uu ku noolaado ma haystee, maanta ku noqday dalka Qatar. Habeen hor madfac la tuuray, uu seexan waay, madfac xunay ku tuureen kuwa oo ilaalinta.
Daawanaysaa lifekay daawanaysaa.
Gabadheedana xarisaa naag la dheeraa waay.
Weeyaan, shaydaamad weeye, laakiin
Murusadu waa fakri ama waa xaasidiin.
Ujeeda la hadal gabadha.
Adeer, teleefonkayga soo qaado ama ii soo kor ii imo adeer. Aniga adaa arrinta xallayno, annaga sida ma noqon karna Majeerteen. Dad dhaladahan hana cebayn, habartana baari u noqo, shaaftadana ana igu qoranta. Habartana gacansi hay cebayn adeerka haddaan cersoo kula hadlayo. Majeerteenaan ku socdaa, ha iga jibinin. Maxkamadda Majeerteen ka dhaansane maanta. Si hooyo waa maqlaysa hadalkeeda, adeer macaan.
Adeer, ani stress aa haysta, amaan halisiiyo, baafinkan haliga joojiyo.
Now hadday u baahan tahay, dad bay ka dhalato oo dhiig bay ka dhalato, soo maaha? Dad bay ku abtirsanaysaa.
Waaye.
Ayagaa soo korsaday, soo maahan? Ayagaa dhaqankoodiis yaqaanaan, soo maha?
Waaye.
Aniga hooyadeed baan ahay.
Waaye.
Tii ayada saaxiibka la ahayd baan ahay.
Waaye.
Tii waaninaysay baan ahay.
Waaye.
Tii isku yacni dhalinyaro isla ahaayeen baan ahay. Anu naag 40 ama 50 jirto ama naag 60 jir ayada ma dhalin, ma fahante?
Waaye.
Wax walba waan u sheegay, yacni nolosha ay ku nooshahay waa nolol khiyaali ah. Now adeer, hadday u baahan tahay reerkoodii si sharaf lasaan ana ooga hoydo, Soomaali weynna ay maqlayso, go home baa loo jarayaa, baasaboorkeedu wuu yaalaa. Subaxdii boorsadeeda dharkeeda waan u diyaarinayaa, ha sheegato.
Waaye.
Haddii ay nolol yacni degan oo wanaagsan oo nolosheeda aayatiinkeeda iyo mustaqbalkeeda awlaadda ay dhashay inay anfacaan ay rabtana, hooyadeed baan ahay, garab baan ooga baahanahay. Ilmo agoon lamoodahaan korsadaa, ayada ay ka mid ah agoon aabbala ahaan korsadaa, ayada ay ka kow tahay.
Waaye.
Ha ii imaado, garab ha isiiso.
Waaye.
Ma fahantay?
Waaye.
Waa maqlaysay midida keen habr anaa u samaynaayo, hooyadeedna inay uysa dhabankeeda saa ilinta uga daata. Aniga hooyaday 30 sanay mootan tahay, 20 iyo something bay mootan tahay.
Waaye.
Adduunka waxaan ugu jeclaan lahaa hal mar oo idhaahdo hooyo, ereygeeda afkeeda ay igu dhahdo aan ugu
Waaye. Ha ooyin, ha ooyin.
jeclaan lahaa. Aniga Maryan ayadaa la baxday, aniga Ariiji baan oola baxay, ma fahante?
Haye.
Soomaali oo dhan dhibaatadan kusoo koriyay way ogtahay, aabaheed inuu igu inkiray way ogtahay.
Waaye.
Noloshayda waxaan ka qariyay malahan, wax walba waan u sheegay.
Haye.
Caqli uma yaro, waa naag weyn. Ilaahay intay ka baqdo oo Ilaahay ummadiisana ay ka xishooto. Hooyadeed baan ahaye, sumcad baan social media ku jooga. Caawa inaan ooyo darteed, inaan ooyo way ibahdishay. Maanta ii hiilin lahayd baan jooga. Adeer ma salaamo oo ina adeer ma salaamo oo habryar ma salaamo, waa ayada darteed, waa ayada darteed.
Haye.
Maxaa lagu yiri dhe? Xamar baa loo kaxaynaya. Walaalo, balwadda iga baran, walaal way iga sharmuutoobi, walaal waa yacni qof ilaaliya u baahanta, waa teenager. Walaalayaal macaanow, ii daaya gabadhayda, anigaa isfahansan, waan la sheekaystay. Waxaan yacni qofka hadduu caasi yahay oo meel kale loo wato oo adduunyada laga wato, horteeday ka helaysaa gabadhayda. Garbaheeda loo malaa'ig baa saaran, waa loo xariiqayaa, waxba kama hagranaya aniga, waxba ku shilin kama hagranaya. Iisoo diraa 200, walaashay baa iisoo dirtay, kiradaan iskaga bixiyaa. 200na habrirtay baa iisoo dirto. Ilmaha dugsiga ay dhigtaan waa taxfiid, calaa cunug $60 waayo adeer, calaa cunug $60. Waa meeqa? Saddex wiil baa taxfiidka ay dhigta, ayada Qur-aanka laba jeer bay dhamaysay.
Haye.
Qof $400 qaato oo adeer guri 30,000 kuna ku degan oo biil maxaa dhahay raashin laga rabo. Ilmahayga dilac bilaash bay cunaan adeer, aabahoodna Maraykan iyo Switzerland buu ku raaxaysanayaan.
Waaye.
Aniga noloshayda social media inaa keeno xaaraan bay ka tahay. Ninka Majeerteen asoo 8 sano Aan ku meersana oo baasaboor leh anaa iska fasaqay. Wuxuu keliya iga aarsan karaa nin wuxuu iga aarsan karaa inuu biilka igu canaado. Jacayl iyo nolol iyo kadaba dhadhab igama aarsan karo inuu ilmihiisa keliya biilka risaaqada Ilaahay qoray inuu ka aarsado bes uu iiga aarsan karaa.
Waaye.
Banaankaa markaan ka istaagay uu 6 bilood biilka iga goostay baa maxkamadda intaan tagay, masaajidka intaan tagaa iska fasaqay. Aabaheed sidoo kaleeto. Waaba kaa tagnaba, yaraan baan ahayn.
Aabbaheed ma iska fasakday?
Aabaheed adeer iskama fasaqin, aabaheed iskama fasaqin, ilmaan ahaa. Laakiin aabaheed aniga naagaha nimanku way sasabtaan soo maahan? Gabdhaha saaxiibadana wuxuu igu dhihi, nimanku waxay u sasaban laadahay maxaa waaye? Ilmaha nagula furay, $500 baan qaadanaa, 600 baan qaadanaa, 700 baan qaadanaa. Walaala, ninka ilmihiisa asagaa dhalay, aniga ima dhalin. Aniga dad baa i dhalay, hooyaday aabahay way dhinteen. Adduunkan keli baan ku ahay. Yacni walaashay xataa ilama hadasho, waa ilmahayga dartood baahidooda. Laakiin shala markay noolayd, shala markaan aniga aan ninka i qabay wax seefgaraysan maan aqoonin, bishii 800 buu isiin jiray. Ogama abaal dhacay, wayna adeerkay, ogama abaal dhacay ninka ma jeerteen. Laakiin siduu marka dambe ii galay baa si qof bini aadana loo gala ahayn. Abaal baan ooga hayn lahaa hadduu 100-ka dollar oo waxbarashada wiilkiisa kala baxaya. Abaal, abaal anoo oynayna social media caawa ma imaadeen. Laakiin gabadhaa Mursada ay keentay, gabadhaa Mursadana maanta waa naag weyn oo qaangaar ah. Hadday u baahan tahay, adeer, go home, waa $200.
Hal wiilaa u dhashay ninka Majeertay, ma saddexa u dhashay?
Soomaaliya. No, laba, hal baa u dhalay, hal, hal Majeerteen kalaan laba u dhalay.
Mid kaloo Majeerteen Swiss jooga maa jira?
Switzerland midka jira waa kan ayada dhalay.
Okay.
Aniga ilmahayga dadka inay isku aaba yihiin bay u haystaan.
Wuxuu leeyahay gabadhaa iskay fasakday, anoo qabo ay iskay fasakday.
Waay sababtaas kaga fasaqay muu sheego, adeer macaana. Naag 2016-kii baa isguursanay, dhegeyso adeer Dairo, tobankii baan dhalay. Adeer baasaboor buu lahaa. Baasaboor buu lahaa. 2004-tii wuxuu tegey Maraykan tega. Nolosha wuxuu iiga bilaaba nolosha ugu cariirsan, ugu cariirsan oo ugu lowsan buu iiga bilaabo. Waan u samray, waan u dulqaatay. Ilmihiisa annagoona isla hadlin baan caloosha intaan ku qaaday aan dhalay. Meelaan ku dhalay muusan ogeyn, meelaan ku afartan baxay muusan ogeyn, meelaan ku fooshay muusan ogeyn. Ma fahantay? Hadal wuxuu iiga dhiganayaa ood kaa fogin dhaxani kaama celiso. Ma fahantay? Cidna oo ma jaxaan jixin. Faamilkiisana adduunka iigu necab yihiin. Waxay iigu necab yihiinna waxaa weeye na annaga naga daba dheer, anu kama daba dhareerayo. Ma fahantay? Noloshaas anoo kusoo noolaa oo intaas sugaya oo intaas sugaya baa adeerkay wuxuu igu yiri, waxaan kuu xareynayaa group 5 Kambaaliimo, Kambaala usoo guuro. Walaal, waxaan ku yiri, waxba kaama rabo, biilka ay siinaysa ilmaha igu sii. Aniga ninka labada wiil aan u dhalay nabsi baan ka galay, asagana nin xun ha iska ahaado, laakiin nabsiga aan ka galay waxay tahay waan ka adkaa, waayo wuu ii dhowaa. Ilmihiisa intaan ka qaaday baan waxaan ugu magac daray asaga, ilmahayga asaga ku abtirsadaan, up to now asaga ku abtirsadaan, cid kale ma yaqaano. Qof kastoo aniga Ramla Yaxya ii yaqaano ama Laare ii yaqaano, saddexdii wiil inay isku aaba yihiin buu aaminsan yahay. Ma fahantay? Kambaalo markaan imaaday annagoo isku caadiya buu isoo wacay. Wuxuu igu yiri, naaya, markaa soo baxaysay hooyaday maxaa macsalaamo u dhihi weysay? Walaalo, waxaan ku yidhi, adaa i qabee, adaa i qabee, hooyo iyo family walaalimo qabee. Waxaan ku yidhi, faamilkiina dhibaatada aan ka tabanaya 8-daa sano aan maqnayd anuu hadda kaagama sheekeyn kara. Maalintaan kaaga sheekeeya dhibaatada la ii geystayna aninaa kuma noqonayaa dhahay. Sankaasuu iga gelgeliya, sankaasuu iga gelgeliya, sankaasuu. Waan xanaaqay. Wax alla wixii laigu sameeyaan u sheegay. Hadda justina warqadaydi siiyaa dhahay. Haddana walaashay baa la hadashay, waxay dhahday gabadhan problema ku riday, thyroid dartiis igu dhacay, saan u fakeraya thyroid baa 5 sano daawadiisa qaadanaya. Waxa yaroo xanaaqa, wax yaroo problem, wax yaroo fakera ma u adkaysan karo. Walaashay baa la hadashay, tiri, walaalo, gabadhan warqadeeda iska sii, haddaad dhaqan karin faamilkiina hadda ma joogto, Kabaalay deganta, reerkiinana waxay degan yihiin Burtinlay degan yihiin, Soomaaliya jira. Cadkayga ma lama qalaya mise gogo'aya? Dadkiina lama joogto. Walaalow, gabadhan ha wareerinine, warqadeeda iska siiya dhahday. Waa heshiinay. Markaan heshiinay uu bishii Ramadaan bay ahayd, 2023 bay ahayd, Ramadaankii uu biilka soo diray, uu lacagta dharka iida ilmaha ii soo diray, oo bishii kale la gaaray 10-keedii waan wacay. Maxaa kugu dhacay baan ku iri. Dhibaato nama dhex oolin, hal xabo dhiba nama dhex oolin. Raali noqo igu dhahay, raali noqo, waan kaa qaldanahay. Waxaan ku iri, walaalo, reerkiina adigii anigii asaga adaa derbi noo ahe.
Adaa nin rag adeero, ninka intii anoo suuqa aadayo, intii kaamirada loo qaatay naagtiisa loogu aadiyo, dhahay, "Waryaa, xabadan kushkushka maxaad ooga maqantaa?" Marka aniga ninkaanoo dukaanka ka adeeganayo uu kaamirada igu qabto oo asaga u diro ama video call uu ka waco, ninka warkiisa iisoo qaadanaya, haddana aniga caynaya ee caynaya. Haa, sharmuutinimo iguma caynaya, laakiin dhagahadal, masayr, kan qaylo, buuq, maskaxdii buu iga cunay. Maskaxdii waan ka hurdi waaye. Lacagtii laga sugayay bishii ma uusa soo dirin. 6 bilood buu iigu jiiday. Aabihiis baan la hadlay. Kambaale guriga Nairobi baaba la qaatayo, bil lagugu yeelanaya. Nairobi baa bil lagugu yeelanaya, laakiin Kambaale cid bil kugu yeelanaysa ma lahan. 5ta bisha haddii la gaaro, biyaha iyo korontada, alaabtana banaankaa lagugu daadinaya adoo deposit guriga kaa yaalo. Wiil dumaashigii oo Dhulbaantee walaashahii shukaansan jirtaa guri kiradiisa iga bixiyey. Aabihiisaan wacay, wuxuu yidhi, "Aniga waxba ma haysto." Hal xaba idinku awoodo maro adeer. Waxaan ku yiri, wiilkaaga mana i furayo, mana i dhaqanayo. Ilaahay intaad ka baqdiin, aabbahay wiil iga celiya oo ila dhashayna ma jiro, aabba ii hiilanayna ma jiro. Adeeradayna waa culaaqyo, culaaqyo waayo walaahi. Adeeraday waxay igu dhahaan, "Adaa shisheeyo guursatay," ma fahantay? Markaan u dacwooday, waxay dhahayaan, "Naagta Kambaalaha ka tagto." Oo waxaan ku iri, Kambaale 8 sano nin aan sugayo oo aniga i qabo markuuse aan leeyahay, adeero maanta waxaan ku yidhi, halka erayaan ku adkaysay, waxyaanu ninkaa 8 sanaa sugayay anoona rabin aa ilmahayga iska korsanayo oo nolosha aan iskaga noolahay, uusan ii imaanin, uu sharci leeyahay oo faamilkiisa igu dirayaan oo nimanka banaanka jooga igu dirayaan oo xumaan kaleeto ne tuulada aan deganaan laydhahaynin, naagtaas waa naag wareegta oo ilmahayga iyo noloshayda iyo gurigayga aan ka adkahay, oo walaashiis ay igula dagaali jirtay, "Naayaa, maxaa aroosyada igu raaci laada, ilmahaaga u korsanaysaa?" Ay igula dagaali jirtay. Inta keliya walaashiis igu colaysatay waxay ahayd, "Ilmahaaga maxaa u korsanaysaa? Maa ila wareegtid, maa ila wareegtid," bay walaashiis igu colaysatay. Wax kale iguma colaysan. Ninkaas adeer aabihiisna wuu iga qaban waay, adeerkiina wuu iga qaban waay, biilkina wuu iga goosta. Adeer, anigu ma fasaqma miya? 8 sanaa layga maqnaaye, biilkii risaaqada aan ku noolaana wuu iga goostee, ma furma miya adeer? Soomaaliya waa idiin bandhiganayaaye, 8 sanaa laiga maqnaa, xanuunku muusa maqnayne, caafimaad buu qabay, baasaboor la'aan muusan ahayne, biilkiina wuu iga goostay. Naagta maxaa lagu qabaa adeer?
Horta AJ kuusoo qabtaa, AJ hoosoo fadhiyaa.
Waxba aniga ha iisoo qaban lifeka, aniga lifekayga hameen walbuu daawadaa. Aniga caawa asaga meesha ooma imaan.
Dhegeysto, AJ wuxuu dhaha, caddayn baan hayaa, aniga oo $800 bir walba siiya ayay iska kay fasaqday.
Beentiis waaye, beentiis waaye. Ilaahayna ka baqi maayo, rasuulna ka baqi maayo. Aniga waaba iska fasaqaybo, mi cunugiisa korsado. Aniga ma hooyaday baa dhashay? Markuu aniga 8 sanana iga maqanya, biilkana iga goosanayo, sharcigii shalay igu meheriyaba maantana iga furaya. Aabihiisna markhaati buu ahaa. Way wacday, waxay tiri hooyadiis, "Hooyo, ilmaha yaryarka oo qurba nacaska jooga biilka u dir, naagta anaa qabo." Yiri, way kibirsantaa, sankay ka hadlaysa, kibirkan ka jibinaya. Dee walaala, irsaaqad Ilaahay u qoray maalinta ay yaryaraayeen oo calooshayda ku jireen, qofna yacni ooma yacni qof kale ma siinay, Allah baa siinayo. Wiilkaas irsaaqadu cunugiisa kala dagaalamay, dee Ilaahay baa irsaaqaya. Haddaba 2 sano muusa biilin, yaa irsaaqaya? Yaa biilaya adeer? Ima uusa biilin
Ninkii mursiiskiisa jooga waa joogaa. Wuxuu dhahay, gabadhan anigana waa iska kay fasaqday, ninkii ka iga dambeeyna way
Maanaa ninka Mursada iska fasaqay.
Haa.
Hadda adeer, aniga tuubaraaca, aniga ha ii tuubaraacin adeer, anigu nin
Hadda wuxuu leeyahay ku sheegayaa.
Ninka Mursadaa.
Ninkii ugu horreeyaana ahayo weliba oo guursata iyada, ma fahamtay? Wuxuu dhahay anigoo tahriiba oo wuxuu yiri sharci la'aana ya.
Muxuu taariibaya? Dhoocil yirisu baaba ninka Mursada. Adeer, maxaa kaa qaldan horta? Maxaa kaa sii iskuuluba dhiganaya be? Anna iskuula dhiganaya, isna iskuulu dhiganaya.
Maya, marka oo iska kay fasaqdo wuri tahriibaan ahaa.
Acuudu billah, adeer horta, adeer horta kaali.
Okay, Ajay wuxuu ku dhahay aabbahay Minneapolis degan ma wada hadasheen?
Aabihiis wuxuu igu dhahay walaalkiis baa la hadlaayo, warna kama hayo igu dhahay, aniga ammaan hala isiiyo.
Adiga wuxuu ku yidhi su-aasha markaan ku dhaho iiga jawaab, waxaan ku weydiiyo meel kale ha aadin. Wuxuu soo qoray, waxaad ii weydiisaa aabbahay oo Minneapolis degan ma wada hadasheen, Lara?
Goormeen wada hadleynaa?
Taasuu ku weydiiyey.
Aabihiis waa wada hadalnay, Ramadaankiina ahayd. Wuxuuna igu dhahay, adeer, anigu ninkaas cunugna ma u biilayo, tabarna ma u haayo, Walaalkiis baan u dirayaa ayuu dhahay. Markaan jawaabtii ka sugaya, adeerna wuxuu igu dhahay allahay ka alla waxana kama qaban kara, taleefon igama qabto, ilamana hadlo, saasuu igu dhahay. Hayahaan dhaa adeerana.
Waayo, haddaan kuu soo saaro mascayaysaan oo adigaa wada heshiin?
Aniga adeer maxaa igu saaraysa? Maasaa i dhalay mise anaa dhalay? Wiilkaasoo dhalay keliya. Maxaa lahay, shirkadda uu yaqaanaa, lambarkaygana wuu hayaa, Soomaaliya aan waafi ka isticmaalay, lacagtaa ugu soo diro.
Laara, magaca saddex sheeg.
Ramla Yaxye Xuseenaa la dhahaa.
Maxaa lu dhahaa?
Ramla Yaxye Xuseen.
Ramla Yaxye Xuseen. Wiilka waa haysa ninka Majeerteenka, bishi meeqaa kugu filan in lagu siiyo?
Wiilkaa wuxuu dhigtaa madarso, wuxuu dhigtaa taxfiid, wuxuu dhigtaa $60.
Madarso $60, madarso $60, haye.
Iyo iskuulka $100.
Okay, iskool $160.
Hadda ilmuhu caafimaad buu u baahan yahay.
Boqol, marka $160 inta lagu nambarka lagu soo diro, luuqa igu soo dir bil walba.
Caafimaad kuma jira miya? Nafaqadiisu kuma jirto?
May, adoo ku weydiiyey mogtahay, waxaan ku weydiiyey waxyaabaha u baahanta oo necessary-ga ah. Marka
200 ama 200, $300 ha usoo dirsado.
Markay maxkamadda 200 ay ku xukuntay. Telefoonka lagu soo diraya luuqa ayuu soo dhigaysaa taas. Okay, wax kaloo xaqad ku leeda maa jira adigu baahanta?
Lacagta haday isfasaqda meher miyaa leedahay?
Meher ma laha. Biilka $800 wuu soo wadiraa waraaqihii, waxaad moogta wuu yidhi 1 sano iyo 9 bilood.
Walaahi ma garanayo, laakiin 2024 ay ugu dambeysay bilowgiisa.
Okay, wuuna ku qabaa suu sheegay.
Ima qaba aniga ninka. Sharcigii shalay igu meeriyaa iga furay. Qofka adeer macaan, anigu bahdilla iguma qabayo. Aniga ninkaas ilmaha naga dhexeeya.
Waaya, hadda inaad isku kiin celiyo, inaad isku kiin celiyo marka.
Allahay ka alla, nin hadduu kasoo hara, nin hadduu kasoo hara, aniga ma rabo. Maxaan ku falayaa?
Okay, cajiib cajiib, wallahi meesha meel waalan wey.
Qabitaankaad afka ka maqasheena, anigu aayad baa laigu meheriyey, xadiiskii aayaddii baana iga furaya. Wax miidna baranay hore, ani ka shiiq ka shiiq ka shiiq ka culumaan ahay. Maxaas aniga ha ila imaanina. 3 bilood ninka hadduu naagta bil siisan ama 4 bilood, 6 biloodna uu ka maqan yahay, ma qabayo.
Okay, $200 lagu xukumay oo bil walbo 25-ka markay tahay bisha ayaa lagu soo diraya 200 ee qodobka ku saabsan ood ku doodaysaa jay ee ah inaad qabto adiga idaa ka wada hadlaysiin.
Aniga ima qaba ninkaas.
Waa wixii mowqifkiinay noqonaysaa taas, mowqifkiinay noqonaysaa, laannu waxaan nacayaa in ku ixtiraamaan rabaa, gabar walaashay tahay, gabar Soomaalida tahay, inaad meeshaas ku dhahdaan xoogaa la duubo.
Hal maraan isna la sii one minute dhextaala.
Aye, soco.
Maxkamaddu xaq bay leedahay. Ragga Soomaalida afka waxay ka barteenba gabadha hadday guursadaan inaysa aysan isfasaqi karin ama se nin kala guursan karin. Intee isfasaqday saaxiibkaagii iyo deriskaagii iyo gurigaagii iyo aagaarkaaga u dhexaysaa? Waryaa, gabadha waxaa ku guursatay waa gogol. Guriga hooyadeedna cunto kama weynin, jiifna kama weynin. Adigoo caafimaad qabo oo sharci leh oo baasaboor leh aad u imaan karta. 8 years ka maqneed, 8 yearska aad ka maqneed ma xasuusataa bil walba inuu wax ku dhacaan, inuu da'deeda sii socoto? Carruurtaadina ma furti, carruurtiina ma la furay. Waaba isla sii quban yahay kulaha sanad iyo xoogaaba bil ma siini before, like waa siin jiray. Abtee ninkee doontay guursan kartaa, waa xor. Muxuu ahaa, in la iska fasaqana xaq bay u leedahay. Laakiin gabadha su'aal baan weydiinayaa marka. Ninkaa maalintaad iska fasaqaysay, wadaadkii kaa fasaqayay ama masaajidkaad u tagtay, nambarkiisa ma siisay iyo magaciisoo saddexan ma la wacay, ma ka qabtay? Su'aashaasaa meesha taagan. Fasaq taasaa ka horeysa horta, sii daa.
Masaajidka horta anigii walaashay waxaa isku raacnay wiil oo eedaday dhashay koo dheh. Masaajidka waxaa wadaadka uu nagu xiray aabihiis hadduu asaga taleefonka qabanaynin, aabihiis markhaati inuu noqdo, hooyadiisina inay markhaati noqoto, inuu wiilkooda caafimaad qabo, uu shaqaysto, uu kas gabadhana yacni uu sharcina leeyahay. Aabihiisna wuxuu dhahay wiilkaas wuu caafimaad qabaa, wuxuuna dhahay naagtaas anaa qabo, wax kaa gala mala. Markaan dhahnay biilo gabadhaas ama iska fur, ha dhibine, anaa qabo, aabihiisaasuu ku markhaati furay.
Daahiro, waraaqadii ma haysataa dhe oo fasaqa?
Ma haysato.
Waa haystaa. Ninka Mursada gabadhiisa meel ha saarto, isagaa dhiigeeda iskale.
Okay. Gabadhu biil qorayaa, gabadha u dirsanaya lacagta.
Ma yacni gabadhan, adeero, gabadha ilmuhu markuu baxaayo uu qof weyn noqdo ismaamulaayo, biil horta meesha hadda ma yaala. Gabadhan anayba garab ii tahayba. Biil hadda anigu wiilkaa Mursada biil oogama baahni, keliya inuu gabadhiisaas la saaxiibo uu la sheekaysto.
boqol iyo konton 150 meel ka saaraya oo gabadha ah isagana.
Maya, horta adeerow dhegeyso, adeerow horta ii dhegeyso. Ani aabbaay dhalay soo ma ahan? Dad baan u tirsana soo ma ahan?
Haye.
Ilmaha maanta haddaan xumaada, ani ehelkayga baan ka xumaaday, kama xumaanin yacni hooyaday kama xumaan. Hooyaday way i dhashay, ree abtigay kama xumaanin, calaashaan hooyaday iyo ree aabbahay baan ka xumaaday, ma fahante?
Haye.
Gabadhan hadday xanuunsan tahay, anu mental waayaa is dhahay, soo qofku bini aadam iska qoslayo kuu qoslayo.
Adiga dhegeyso. Adeer Laara, dhegeyso.
Ha.
Laba nin haddii dhaqan ahaan yaa ku fiican, laba nin kan Majeerteen?
Adeer, anigu labadaa ninba ma rabi, adeer.
Ku celinaa kee isku rajacto.
Maya adeer, ma rabo anigu adeer, ninaan anaga kala tagnay waxaas ani kama
War naagtaan ani ayadaa isku dabeecadaan nahay, meesha go'aan ku gaartay way ku gaartay.
Gabadhu qodob ayay haysaa ay ku tiri: hooyo, qodobkaas ayaan mataqaanaa aan kula dagaalay, aan uga tegey oo igu samaysatay oo dhibaato ah, oo ah in la qabyaaladeeyey ood si xun u qabyaaladeyseen ood Mareexaan idinkoo adaaroodnimo aad gabadha Hawiynimo ula dagaasheen.
Adeer, ani horta meeshaan maba joogo, hooyadeediina sharaf darro ku dhigto. Mida kale, ani anaa u baxa way inaa shaqaystaa, isku tiirsanaado. Hooyadeena meeshaan waxay u imaatay ma ogi. Mida kale aabaheyga
Ma i tiri Ma i tiri adeer waa lay qabyaaladeeyey? Adeer, ma i tiri qabyaalad lagu sameeyey? Ma tiri?
Haa, sax waaye.
Sheeg, ii sheeg adeer.
Ay adeer, ani liima abuurin, ma ogtaa? Qof oo 3 sano 2 sano ku dhawaada buriyay ku taalaa, madaxaa saas u ii xanuunaa. Liima abuurin inaa jiko ku jiro aa cunto kariyo.
Haye.
Ay ilmahaas intay dugsiga ku maqan yihiin aa cuntadood usii kariya, aa u diyaariya. An bili aadana istaagaa markasta aa ka dhici karaa, burada saas ii weyn tahay. Wax yariis markaa sameeyo heer waxaa gaaray walaalkay gegeer oo kan 10-ka sano jiro uu dhaho "Hawiyaa tahay, Hawiye futo madow baa tahay."
Ha ha. Okay, maamada markay kula hadlayso Hawiye ma kugu soo hadal qaadaa oo ma ku tiraahdaa Hawiye xuna furta madoobaad tahay, dadka ma dhalan, qabiilka qabiil xunaa ka dhalatay? Hooyo ma ka dareentaa inay qabiilnimo Hawiynimo kugu cusurdeynayso mise kama dareentid?
Marmara hadalkeeda kusoo dartaa, Hawiyaba ebel dad fiican ma ahin.
Dhegeyso.
Adeer dhegeyso, adeer dhegeyso. Cuntada leeda anu gabadhayda horta Ilaahay ha soo hanuuniye, Allah subxaana qaadirka ah. Buro dhibaataa ku keenaysa waa wax yiniisoo beenbeena oo teerooda hadday maaragtay isa dhafrin, hadday dhafarka iska ilaaliso, taleefanka anaa ka qaado, naya na salaada tukiya, taleefanka keen, anaa ka xareeya taleefanka. Hadday dhafarto yacni xoogaha maxaa la dhahaya, waxaa maalinta iska dareemaa inay jawigeedu uu qaqasan yahay. Tago ani gabadhayda gurina ima dhaqdo, dharna ima dhaqdo, weelna ima dhaqdo, gurina ima tirtirto.
Hadalka aniga sug, hadalka aniga sug. Anigu gabadha waxay ii sheegtay in gabar weyn oo 16 sano jir ah ay tahay inay istaaga ka dhacdo, in guriga aad ugu shaqayso, inay ilmaha Daarood kaliya cuntada u kariso. Dhegeyso.
Ayadu yay tahay, ayadu yay tahay, aniga ayadii Nuure Maxamed Kulmiye iyo ayadoo isku qabiila yay tahay.
Dhegeyso.
Markaan kasoo tagno, hooyo kastaba gabadheeda guriga iyadoo xanuunsan ama dhiikar ha qabto ama sokor ha qabto ama waxeerta ha qabto, waxay u baxday dharkay xiranaysay, cuntaday cunaysay miyaysa ahayn? Haddii ninkii dhale uu bixin lahaa, hooyadaasi ma gabadhiisaa maanta jiko geli lahayd? Ma gabadhiisaa wareegi lahayd? Gabadhan ama ha qayliso ama ha baraxsato, wallaahi oo bilaa oo tala xanuun waxaa sheegaysaa bure kansar iyo cudur iyo waxa la aqoonaa ku dhacaysa waaridka hadduu habaaro. Gabadhan la hadal, hooyadaa usoo noqon ku dheh, jilbaha ka qabsa ku dheh, waxaadu qaban karin hooyadaa u sheeg, sasabo, hooyo maanta waxa ma qaban karo, waa xanuunsanahay dheh, ama ninkii dhalada shaqaalaha ka bixiya dee cuntada ha u kariyo.
Habarjin.
Gabadhiisa ha Ha, maxaa hooyada keligeed meesha saare?
Habarjin, muudka taabo.
Ilmo isku wada hooya waa isku wada hooyo. Haye, muudka waa taabta, laakiin runta u sheeg. Ma ahan hooyada in la cadaadiyo.
Dhegeysta. Horta aniga run baa idiin sheegaa.
Adduunka caasi waalidiina oo nibcaha, wallaahi sii daa.
Gal, gal, horta muud gal, gal habar jinni annagana waalin. Gabadh yaroo adeera u ahay ee istaag ka dhacdo oo la ii qariyo, nin gabadho adeera u ahaa $2,000 maxay tahay? 2,000 haddaan aan dhihi karaa hala keena Hawiyow, 2,000 cunug dhan oo mustaqbalka dalka ah inay buro ku taallo oo burada laga qali waayo Oo la yidhahdo kaali jikada iga shaqee kaliya, oo aniga la ii sheegi waayo, xataa la dhihi waayo gabadha buray qabtaa. Ilmaha qofka markay buro qabto way xanaaq badan tahay, dhiiggay ka jaqdaa, way dhibtootaa, istaaggay ka dhacdaa, kansar bay ku noqon kartaa. Buradu ma wax la qari karaa? Dhegeysta, waxa caawa laygala dooday, igala dooda Laara kaliya waxay ahayd gabadha Allah i fududeeyo or orda iga qabtaa, guryahay tegaysaa. Ma idhahayd gabadha, ma itiraad gabadhu buray qabtaa, horta way xanuunsanta, ma iga bilow sheekada runta ka wada hadlayna. Gabadhan hadda guriga hooyo ku laabanay, hawsheedana anaa xalinay, anaana qalaay, isbitaalkan aan ku geynayo, burada waa lagaa qalaa adeer, guriga hooyana ku laabanay, waa lagu dhaqaalaynaa aabbaha.
Shaqaalahan ku dar.
Lacagaana meel kaaga saaraa bil walba, wixii culeys kugu anna farax ka qaaday, hooyadan kuma afcelinaysid, shiba ka dhehe, iskuulna waa aadaysaa, waxbarasha aadaysaa. Waxa kale daaroodkan wataan dhubuqdhubuqdaana hadday kula yimaadaan qabyaada futa madow ku dhaan, futa caddaan dhehe, anaa ku fasaxa, maxkamaddaana ku fasaxda ha.
Fiiri, laba laba soo wada dhalatay ilmaha isku dirine.
Habar jini. Habar jini waraa hawiye waa hadleen, ma hadalaa daaronahay.
Habar jini maanta Caawa maantana magaca la ii baxshay mahana walba magac.
Waraa ma hadalaa, hawiye waa hadleen. Horta Horta saxba ku
Waa hadli.
Sida Sida.
salaamaya. Horta si qurux badan baa u hadashay, absolutely. Dadku waa iswaansanayaan. Hawiye gabadhooda waa waansadeen. Cabdiriyal waa kan iska aaminsan yahay. Waxa weeye, hawiye gabadhiisa waa waansaday si qurux badan, guriga hooyada ku laabo.
Laara Waa dhacday, waa fiiri.
Ah, soo celi gabadha. Waxa weeye daaru si fiican baa samaysay gabadha waa tiri.
Wallahi tii gaari.
Ah, mama hilka waa jiraa. Anna waxaa leeyahay marka gabadha yarta haddii ay waxa weeye raabtigeeda wax ka sheegatay, waxa weeye laaray arrintaas ay jirto, waxa weeye ilmaha waxa la ilaaliyo qalbada biniaadamka u fiican.
Maya Maya, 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 walaalo.
Sug.
Abtigeed xaashaa kulillah, bismillaahi raxmaan
Hadda sug.